Ciidamada dowladda weli waa ay dhaqaaqayaan oo waxa ay qabsanayaan tuulooyin hor leh oo ku yaala Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khabar yadadiilo leh ku tilmaamay mar uu shalay inta uusan dalka ka dhoofin ka hor khudbad jeedinayey, waxa uuna u hambaliyeeyey guutooyinkii howlgalka fuliyey. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in labada dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay wadaan diyaargarow aan caadi ahayn, dadkooduna ay abaabuleen.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysiyen, waa kusoo socdaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in ay dhammaad yihiin howlgallada dagaal ee ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa sida uu hadalka u dhigay, isbuucyada soo socdana la filayo war aada u fiican.
Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay frontiga taagan, oon ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Labadan dowlad goboleedna waa gabagabo, waxa ku haraahay waa wax yar. Galmudugna wax yaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyinaa ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aanu gaarin Ruunirgood ka jirto, ayadana waa saacado, Ilahay idankiis waa la gaaraya usbuucyada soo socda. Ilahay idankiis ayadana warar aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaalida idinka soo gaari doono.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay dib ugu noqday Baydhabo ayaa guddoomiyey shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan oo looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada dhowaan bilaaban doona. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku wajahan yihiin Ceel Cali, Buuqa Qableh iyo Gamboole ee gobolka Hiiraan. Waa sida uu madaxweyne Guudlaawe hadalka u yidhi.
Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaana ku wajahannahay deegaanada, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ceel Cali iyo Buuq Aqab leh ilaa Gamboole. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waa laysu wada furi doonaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.